Ha isdhiibin baa lagu helaa guusha noloshaaye, nin dadaala wuu dheefsadaa maalin dhididkiise. Meertada adduunyana marbay kuu macaan noqone, mawjadaha kharaarka marbay moodino roobku maanshayne, maankii adigu ha iska dilin muruqyada shaqaynaya. Guushu waa shay qof kasta raadinayo, waa shayga dhammaanteen aan ka midaysannahay, waa shayga kasoo horjeeda guuldarrada, waa shayga Allaweyne xumaan ka nasahnaaye ugu baaqay dhammaan bini'aadamka, una yeelay waddooyin ay ku heli karaan, islamarkaana uu bidhaamiyey. Waa shayga afka sheegidiisu ay fududahay, balse ficil ahaantiisa iyo ka dhabayntiisu aadka u adag tahay. Guushu waa wax laysku dayay in badi la ogaado ama la helo dariiq loo maro, laakiin nasiib darro laguma helo guusha dhayaldhayal iyo raqiis. Guusha helideeda dhib, dhaawac iyo dhaliila ayaa loo maraa, dhereg iyo dhalanteen toona midna laguma gaaro. Waa inaad ka dhiidhidaa oo aad ka digtoonaataa wax kastoo keeni kara dib u dhac, hamigaaga oo hoos mara, horsocodkaaga oo noqda midaan wanaagsanayn, hididiilahaaga oo yaraada, hadafla'aanta iyo kuwa kaa jeedinaya xaqiijinta iyo xoojinta riyadaada. Ogsoonowna inaad haysato waxa keliya ugu qaalisan markii laga soo tago waqtiga iyo naftaada inay yihiin labada dabiiciga ah ee Ilaahay bini'aadanka ku manaystay kuna abuuray, oo ah qalbigaaga iyo maskaxdaada. Mid kastana kuu qabanayo howlo gooni ah, islamarkaana kuu sahlayo inaad gaartid guushaada si hufnaan leh. Sidoo kaleetana maanka ku hayso, haddii aad koobto awooddaada, naftaadana aad ka dhaadhiciso inaysan meelna gaari karin, xayndaabka iyo xuduudaha guuldaradana aadan ka gudbi karin, ha ka yaabin markaas inay kugu hagto waddadaada guusha. Ha ka dhaadhicin maankaaga waxaan ku toolmoonin iyo waxaan u qalmin. Waa muhiim inaad ka taxadirto ka weecashada halka aad hayaanka u tahay. Guuldarrada dhabta waxay imaataa markaad darsi ka baran weydo duruufta iyo danihii kuu keenay dib u dhaca, sidoo kalena dadaalkii aad muujinaysay mirihiisa aad gacanta ku dhigi weydo. Guuldarradu waa furaha guushaada, waa aas-aaska yoolkaaga iyo kamiro dhalintiisa. Rafaad, walaac, qoomamo, niyad jab, gocasho, isbeddel la'aan, raaxo, iskuday la'aan, go'aankaaga oo noqda mid jilicsan, hamigaaga oo yar, garaadkaaga oo aadan ka shaqaysiin, fikradahaaga oo ahaada badi negative, nolosha oo aad u aragtid wax dhayaldhayal ah ama iska raqiis ah, dhammaantood laguma helo guusha iyo gaaridda yoolka aad ka leedahay nolosha. Waa inaad ahaataa ruux la jaanqaadi kara wacyiga markaas taagan. Ogowna, guushu waxay leedahay jaranjarooyin, sida dabaqyaduba ay u leeyihiin jaranjarooyin sare loogu sii karo. Sidaas si lamid ah guushuna waxay leedahay jaranjarooyin oo ayada jaranjaradeedu waa hadafka, hiigsiga iyo hamigaaga oo aad u sarreeya. Sidoo kaletana yacni wax kugu sii wadi lahaa oo kor kuusii korsiin lahaana waa dadaalkaaga iyo tala saarashada Alle. Mar kale, waa inaad hataa guul u joogay haddana wax ka barta guuldarrada. Maalintaa darsi ka baran weyda guuldarradaada, ogow inay tahay maalinta noloshaada aad fashilantay. Haddaadan haysan dhaqaale, garab, gaashaan, waqti iyo qof ku caawiya, ha ka welwelin, hana iska xidhin albaabka naxariista iyo rajada. La imow qorshe kugu haga bartilmaameedkaaga. Ogowna, guushu way soo daahdaa, guuldarraduna way soo degdegtaa oo marar badan ayay ku imaataa. Waxaa lagaaga baahan yahana waxay tahay inaad muujiso daacadnimo, xilkasnimo, alla kacabsi, runka sheegidda waxa aad doonayso, xaasnimada oo aad ka dheeraato, ogolaanshaha waxa guul ku horseedi kara. Waxaan kuu ballanqaadayaa guul aad midhaheeda ku naalooto oo aad ku raaxaysan doontid. Haddaba, guntiga gunaanadka muuqaalka, daawadahayga sharafta lahow, waxaan ku siinayaa hal qaacido oo ah: guushu way macaan tahay marka aad garanayso guuldarradaada. Intaas kadib waxaan kaa codsanaya, saaxiib, muuqaalka inaad share dhihi doontid, inaad i subscribe garin doontid, commentigana aad igula wadaagi doontid muuqaalkan fikradihii ku saabsanaa iyo waxyaabihii kaloo iga sixi lahayd ama aad igu dari lahayd. Intaan muuqaalkan iyo muuqaal kale ka kulmayno, ballanteen maxaa waaye? Cilmi wanaagsan barashadiisa, camal wanaagsan samayntiisa iyo ka faa'iidaysiga cimriga, waayaha iyo waqtiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.